Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maamulka Jubbaland ayaa goordhow ku dhawaaqay in ciidamada Jubbaland ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta xarunta maamulka degmada Beled Xaawo iyo guud ahaan ammaanka magaaladaasi oo maanta uu ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa maamulka Jubbaland. Dagaalka maanta ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo ayaa qarxay kadib markii maanta ay halkaasi ka degtay laba diyaaradood oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo ay saarnaayeen saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale uu hogaaminayay Cabdirashiid Janan oo horey usoo noqday wasiirkii amniga Jubbaland, kaas oo wararku sheegayaan in loo magacaabay taliyaha nabadsugidda dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, ahna hogaanka guud ee amniga gobolkaasi. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta ku hadasha afka maamulka Jubbaland ayaa lagu xaqiijiyay in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen gacan ku haynta xarunta maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guud ahaan magaaladaasi. Guud ahaan magaalada Beled Xaawo ayaa waxaa haatan gacanta ku haya ciidamada Jubbaland, halka gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah maleeshiyaadkii qalqal ka geliyay ammaanka magaalada, iyadoona ciidamada Jubbaland ay ku daba jiraan firxadka inta kale ee baxsatay oo uu qeyb ka yahay Cabdirashiid Janan oo saaka diyaarad ciidan ku yimid degmada, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay Jubbaland. Warka kasoo baxay Jubbaland laguma faahfaahinin khasaaraha ka dhashay dagaalka culus ee ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo oo ahaa mid labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka hordhac ah ee laga helayo khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ka dhacay ayaa sheegaya degmadaasi inay ku dhinteen ilaa shan askari oo labada dhinaca, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan oo ay ku jiraan dad shacab ah. Wararkii u dambeeyay ayaa sidoo kale sheegaya in haatan xaalada gudaha magaalada Beled Xaawo ay tahay mid degan oo aan wax rasaas ah ka dhaceynin. Ha yeeshee waxaa jirta cabsi xoogan oo ay qabaan dadka ku nool magaaladaasi oo ku aadan in mar kale uu dib u qarxo dagaalka u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, maamulka Puntland ayaa ku eedeysay dowladda federaalk Soomaaliya inay duulaan ku qaaday degmada Beled Xaawo. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Cabdi Nuur Maxamed ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay duulaan militari ku qaaday degmada Beled Xaawo gobolka Gedo oo hoos tagta maamulka Jubbaland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada militari ee dowladda dhexe ay dhaawacayaan dagaal lagula jiro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay khatar ku yihiin xasiloonida guud ee dalka. Cabdifataax Cabdi Nuur waxa uu sheegay in ficilada noocan oo kale ah ay wiiqayaan midnimada qaranka iyo dadaalada wadajirka ah ee lagu xaqiijinayo amniga Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka laga helayo Beled Xaawo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen qaar kamid a fariisimihii ay horey u joogeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadan cusub ayaa ka dhalatay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay dhaqdhaqaaq halkaasi ay ka bilowday. Puntland waxa ay mar walba garab istaag iyo taageero ay u muujisaa maamulka Jubbaland, waana tan keentay inuu sii xoogeysto khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalk Soomaaliya, Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland ayaa si aad ah uga soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku eedeeyeen inuu wax walba isagu uu maroorsaday, islamarkaana uu doonayo inuu qalqal ku abuuro guud ahaan amniga dalka, sida markaas ay sheegeenba madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kaletaba Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleetaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ka dhidhisay taageerada ay xildhibaano shisheeye u muujinayaan Somaliland. Ra'iisul xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay walaaca laga qabo midnimada dalka, isagoo eedeeyay shaqsiyaad uu sheegay inay u ololeynayaan kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed. Hadalkiisa ayaa si gaar ah u taabanayay arinta weli taagan ee la xiriirta doonista Somaliland ee ah in ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inay jiraan dad si qarsoodi ah uga shaqeynaya in dalka la kala gooyo. Waxa uu ku adkaystay in loo baahan yahay feejignaan iyo ka hortag la xiriira fikradaasi kala qaybinaya bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo uu sheegay inay khatar ku yihiin wadajirka iyo jiritaanka ummadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa uu si gaar ah u xusay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka UK ay wadaan olole ay ku taageerayeen gooni isku taagga Somaliland. Arrintan ayaa dhalisay walaac ka dhex abuuray jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadda ee ku nool, taas oo keentay in uu ku baaqo in si cad loo diido isku day kasta oo lagu kala qaybinayo dalka.
Waa arrin la yaab leh in jaaliyadda Soomaaliyeed aysan si cad u hadlin dadaalada ay qaar ka mid ah xildhibaanada UK ugu ololeynayaan goosashada Somaliland, ayuu wasaare xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre ayaa carabka ku adkeeyay in la gaaray waqtigii laga hortagi lahaa iskuday kasta oo lagu kala qaybinayo dalka. Waxa uu noogu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u midoobaan difaaca qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, booliska Somaliland ayaa sheegay in ay weli aan la qaban ninka loo haysto inuu habeenkii Axadda ahaa laba dhalinyaro ah ku dilay magaalada Hargeysa, balse ay ku daba jiraan. Dhalinyaradan la dilay oo lagu kala magacaabi jiray Qadar Ibraahim Maxamed oo 23 jir ah iyo Suleybaan Axmed Cabdulaahi 22 jir ahaa ayay boolisku sheegeen in ay baaritaan lagu haayo kiiskooda, sida uu sheegay hogaanka howlgelinta booliska, Sarreeye Guuto Ibraahim Cabdixaaji. Waxa uu sidoo kale sheegay in dilka dhacay xilli salaada cisho ah lagu jiro, iyadoona masaajida lagu jiray, islamarkaana uu ahaa dil qorshaysan, taas oo ilaa hadda adkeysay in si rasmi ah loo aqoonsado gacan ku-dhiiglaha. Laakiin waxa uu sheegay inay ku raad joogaan, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan cid kasta oo ka dambeysay falkaas, islamarkaana la horgeyn doono cadaaladda. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaginta wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.